Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku eegi doonaa, isla markaana ku faaqidi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Barteena Facebook cusub ee markaas sameynay Cabdiqaadir Qeyskay ku qoran tahay, halka tag pageka markaa zero baanu kasoo bilaabi doonaa. Safar adag buu noqon doonaa, laakiin mar walba idinka aan idin haysano wax walba way sahlanaan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waayo quluubtiinu wax loo dhigaa ma jiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Markaasi aanu ku bilownay, marka la eego koobka naadida dunida ayaa la tilmaamaya in la kansali doono sanadka soo aadan, sababo ku aadan shuruudo iyagu ay FIFA u dejiyeen, isla markaana lagu qasbayo xulalka martigelinaya. Waxaa la tilmaamayaa in hoteelo five stars ay dejin doonaan naadiyada, isla markaana shuruudo kale oo lagu soo rogay ay sababo u noqdeen wadamo badan oo ay Morocco ka mid tahay inay iska diidaan. Marka la eego shuruudihii UEFA FIFA ay soo rogtay, ma fulin karayaan baa layidhi, sababo ku aadan garoomada la doonayo, imkaaniyaadkii tasiilaadka la rabo iyo weliba xulalkaasi oo aan diyaar u ahayn ugu yaraan. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, markaan ka hadlayno wiilkeeda Franck Kessie, rasmiyan ayaa markaa loo soo bandhigay. Ninkan ayaa tijaabada caafimaadka uu kaga gudbay xarunta markaa magaalada ee kooxda kuwa Joan Gamper. Kadibna waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Barcelona inay kusoo bandhigtay xarunteeda, iyadoo Joan Laporta isagoo garabkiisa taagnaa, isla markaana ninkan uu ka hadlay umuuro dhowra. Waad aragteen, 500 milyan baa madaxiisa la duldhigay, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waqtiyada soo aadanna safkeeda ayuu sii joogi doonaa wiilkan, kamana bixi doono sidoo kale ilaa iyo 2026-ka. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxaa leeyahay waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay Zlatan Ibrahimovic, isla markaana wuxuu ii sheegay meel wanaagsan oo imkaaniyaadka aniga aan leeyahay ay ka bixi karayaan in markaasi aan imanayo." Wuxuu yidhi: "Muhiimaha booskan ka ciyaaraya macalinka ayaa jihayn doona, isaga ayayna u taalla. Waan doonayaa inaan la kulmo maamulka iyo weliba xitaa macalinka." Maruu ka hadlayana sidaas ayuu kusoo koobay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta haddaan soo koobno, war ninkii Harry Maguire ahaa fidno socoto buu isagu noqday. Man United fowdo iyo qas bay maraysaayo. Ninkii Harry Maguire ahaa waxaa la tilmaamayaa isagu Instagramkiisa waa officialka u leeyahay ayuu like ka siiyey ama markaa like ku qabtay war laga qoray oo shabakadaha caanka Sport Bible iyo weliba kuwa kale ayaa qoray. Waxay ahayd Ronaldo 25% in laga jarayo mushaarkiisa. Wararkan markii ay soo baxeen kadib, sheekooyin badan baa laga hadlay oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo weliba Cristiano iyo sheekooyinkoodu. Aakhirkii buuq fara badan baa markaa la tilmaamaya in ay ka dhalatay. Isaguna wuxuu sheegay, macnaha like waxay ka dhigan tahay raalli baan ka ahay warkan Ronaldo inuu ka careysan yahay 25% xidigaha mushaaraadka in laga jaro. Marka waxaa leeyahay, marka caroonaysa adiga Champions kooxda maxay ugu soo bixi weyday? Isagana wuxuu leeyahay waa shaqaystay. Harry Maguire qofuu ku xiriir ma Champions ku soo baxayo. Marka ninka carada Ronaldo, ninka waxa farxadiisa bay u tahay Mr Harry Maguire. Garoon gudihiisa fooda loogu ogaa, banaanka bay tagtay odaygii Maguire isaguna. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay u dhaqaaqdo wiilka lagu magacaabo Matheus Nunes. Wiilkaasi aad baa marka maalmihii ugu dambeeyay loo hadalhayay, kubadda Portugiiskana laga hadalhayay. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ninkan inuu ka mid yahay xidigaha aadka loogu dagaalamayo kooxaha waaweyn oo Premier League. Shabakada A Bola page-keeda hore maanta isagaa qabsaday. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa aad u daneynaysa wiilkan oo rabta safkeeda inay geyso. Waxa uu ka mid yahay kuwa aadka loogu dondoonista badan yahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa wiil unbelievable oo aad loo danaynayo, isla markaana xogihii ugu dambeeyay la tilmaamayay in mustaqbal uu leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka shabakada Ebolana waxay tilmaamaysaaba wiilka Chelsea in aad ay u danaynayso safkeeda inay geysona aad ay u rabto. Marka iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Ima ninkii Erik ten Hag ahaa waxaa la leeyahay tababar adag ba marka xidiguhu marsiinayaa, isla markaana ma ogola baa layidhi xidigaha markaasi qaladaadka ay galayaan. Caradiisu aad bay markaa u daran tahay, sababtoo ah xidiguhu wuxuu u sheegayaa in qaladaad badan kubalda in badan aan la qaldin. Maxaa loo qaldayaa? Marka lagu baaso nin kale baaska aad lumisid, miss pass iyo waxaas la iskama yeelayo. Waxaas yaa iska warqabi jiray waagii hore? Waxaas waxa hartaas ka samaynaysa tababarka waxa waaye adoo isku hurdaya hataa iska tababaranaysaa. Marka waxaas waxba kama jiro. Marka hadda xidiguhu tababar adag ayaa markaasi loo sameynaya, weliba xitaa awoodooda jiraaneed ayaa lala dagaalamaya. Waxaana loo tilmaamayaa in aysan kubadaha markaasi hal taabasho iyagoo ah weliba xitaa aysan lumi karin taabashada. Hal taabasho kubadda adoo baaska ku taabtay oo laba jeer taataabanaynin oo lugtada ku celinayn ayaa haddana lumin karin. Marka United waxa ay soo wado war buu noqon doonaa. Haddii iyagu isu tootoosaan waa loo gacan geli doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay.
Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. War ninkii waxa waaye waa laga yaabayba ninkii ninkii ahaa Pedri. War Pedri canug yar iska tacbaana oo nafta dhibaysa buu ahaa. Haddana waxaad arkaysaan canug balaaya ka dhacday oo derbiya. War waxaa la tilmaamayaa 5 kiilo, 4 kiilo ayaa la tilmaamaya oo murqaa isagu inuu la soo laabtay markii uu tababar kusoo noqo. War waa laga yaabay. War ninkii waa fiiri, sawirada isku fiiri. Kan aad arkaysaan oo mid ninka wuxuu ahaa midkii hore aad arki jirteen. Kanna fiiri hadda, nin murqo kuuskuusan oo murqo guduud oo balaaya ka dhacday ayaa la tilmaamaya. See waay ninka nin sahla maaha. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda cunug yar oo iska xiita xiita buu ahaa. Hadda hal mid baan dhihi jiray xilliyareedkan, waxaan lahaa ninka awoodiisa jiraaneed waa in markaasi la dhisaa. Laga yaabay Xavi inuu soo karkariyey marka dhowrkii bilood isagu maqnaa. Marka waxaad arkaysaa ninkan awoodiisa jiraaneed ficnaata ka war. Pedri oo taabashada saaxirka leh, awoodiisa jiraaneed dee ficnaad seleria wow buu noqon doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Waan arki doonaa marka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey baa lee naadiga kubadda cagta Bavaria buu la fariisan doonaa ninkii Serge Gnabry ahaa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ninkan isagunuusan ku faraxsanayn sida xaaladda u soconayso, weliba xitaa wuxuu doonayaa in uu isaga tago. Dabcan maamulka Bavaria buu la fariisan doonaa, 12kii bilood ee ugu dambeeyey buu isagu gelayaa. U fara badan marna wuxuu leeyahay annagu yaynan isku daahin, annaguna yaan markaasi isdhibaataynin, idinkuna yay dhibaataynin. Xogaa lacag ay helaysaan 10, 15, 5 milyan iska qaata, 20, 30 milyan oo laga yaaba inaad ku heshaa xitaa. Marka 26 jirka Manchester United, Arsenal iyo Man City ayaa isku haysta. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen laga yaaba Erik ten Hag isagu inuu dalbado maalmaha ugu dambeeya. Erik ten Hag xidiga badan oo biljumla baa liiska ugu jira, ma sahlano, in ka badan xidig baa la tilmaamaya inay yihiin. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in aysan sheekadu sahlanaan doonin. Serge Gnabry laacibka unbelievable baa la tilmaamayaa in sheekadu ay noqon doonto. Xogihii ugu dambeeyna waxay leeyihiin Gnabry Manchester United ama Man City ayaa laga yaaba inuu aado. Waan arki doonaa. Haddaba ninka Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay dhaleecin baa loo jeedinaya. Lee Sharpe oo laacib hore oo Manchester United ah waa ka yaaban yahay ninka 37 jirka. Wuxuu yidhi ma garan karayo waqtiga uu kusoo beegay bixitaanka. Macnaha qofku wuu bixi karaa, rabitaan wuu dalban karaa, laakiin waqtiga hadda uu kusoo beegay ayaa waqti ghariib ah ama yaab badan marka la eego. Wuxuu leeyahay ninkan isagu nadiga kubadda cagta United wuu ogaa inaysan Champions League ciyaareen marka la eego. Wuu ogaa United inay Champions League ciyaareen. Maxay tahay hadda maxaa u dalbanaysaa oo tababaraha markuu yimid aadan u tababaranaya marka la eego? Maxay tahay sababta ka dambaysa? Ogsanow, laakiin maanta xitaa tababarkii waa gooyey. Waa maalintii saddexaad ee tababarka ninka isagu goynayo. Aad baa marka qadyaan looga taagay odagu. Marka waxaa leeyahay maxay tahay sababta tababarka uu isagu u diiday isla markaana u iman waayey, iyadoo la og yahay in Champions League marka inaysan imaanin 3 toddobaad ka hor nadiga intaan la soo xirin waa la ogaa. 6 toddobaad kadib ayuu isagu dalbanaya marka hadda inuu baxo. Maxay tahay sababta ka dambaysa baa leeyahay. War ninkii ahaa Van Dijk wuxuu ka cadhaysiiyey taageerayaasha Celtic. Isagu Celtic buu ahaan jiray, Celtic buu isagu ka tirsanaan jiray, islamarkaana ninkaa horto nin sahlan ma aha, nin balaayo ka dhacday. Waay waad ogeedeen qisadii qiyaabka lahayd hadda kor xitaa aanu ka sameynay oo ku saabsanayd khiyaanadii qoys ee isagu uu sameeyey waqtigii uu joogay Celtic. Dabcan Celtic isagu ka tirsan hadda waxaa la arkay isagoo la tababaranaya Rangers. Rangers iyagana waa dab iyo basiin laisma tusiyo sida markaasi waa ka dar kulankoodu waa classic, waa ka daran yihiin, waa River Plate iyo sida markaasi Argentine oo kale baa lagu dagaalamaa marka laga xoogaa nidaamka iyo xadaaradda yeelaysa moogiye waa meel baa la saari lahaa. Haddaba waxaa leeyahay Giovanni van Bronckhorst iyo weliba markaasi Van Dijk ayaa la arkay, waa rag Hollandeesa, laakiin ninkan isaga wuxuu tababaraa Rangers. Ninkana meeshii isagu ku sugnaa Portugiiska ayuu tagay halkaa oo la tababaranaya marka lago. Ninkan oo markaasi boorsiisa garab ku wata ayaa sawira laga soo qaaday barta rasmiga Rangers ayaana lasoo dhigay, waana wixii ka cadhaysiiyey reer Celtic marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Gavi waxa leeyahay waa sii joogi doonaa 100%. Sidaas waxaa xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Mateu Alemany. Pablo Martin Perez Gavi Gavira ayaa la yidhahdaa canuga. Naadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa la tilmaamay inuu ka tegayo kadib markii ninkan isagu la sheegayba in naadiga Blaugrana safkeeda marka uu ka bixi karayo, maadaama Kessie ay rag kale yimaadeen, isaguna uu ka dhaman karayo kooxdu. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin ninkan kama dhamaanayo, kama dhamaanayo, waa sii joogaya. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninka isagu aad inuu ugu faraxsan yahay nadiga kubadda cagta Barcelona, lacago mushaaraad fiican uu ka qaadanayo haddii markaas heshiiska la saxiixo. Marka sabab uu ku baxo ma jiraysa baa leeyahay, aad buuna ugu faraxsan yahay. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin ninkan kama bixi doono kooxda camaaliqada, waana la sii joogi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay.
Marka Mateu Alemany warkaasi waa xaqiijiyey. Haddaba Super Frenkie de Jong ayaa la tilmaamayaa isagu in si cad uu uga hadlay marka la eego joogitaankiisa. Ninka wuxuu isagu sheegay inuu doonayo inuu sii joogo. Mar kale maanta Laporta baa ka hadlay maruu isagu jirka jaraad kasoo muuqanayay Franck Kessie soo bandhigistiisa. Sheekada uga hadlay cajiib bay ahayd. Wuxuu yidhi ninka ah De Jong, wuxuu yidhi anagu iib ma aha. Ninkii hadda mal dhowr cisho ka hor United la gogortamaya maba ahba ninkan kulaha, ninka iibba maaha buu yidhi. Naadigu dhaqaale xumo haysta, duruuf bay hadda ku jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa buu yidhi in xaaladda ay ku jirto kooxda ay ka baxdo, mashaakilada aanba ka dhibaato markaas hadda ka caafimaadno. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona waa caafimaadaysaa waqtiyadii soo aadan buu leeyahay. Barca waa caafimaadaysaa, mashaakilkana waa ka caafimaadi doonaa, sidaas buu leeyahay. Ninkanna maba iibinin, haddaanna ka maarano maba iibinayno, waaba rajaynaynaa buu leeyahay in aanba markaasi dhibaato la kulmin. Marka ninkaas Super Frenkie de Jong, odagii Laportana, odaga waxa waaye dunidu waa waalaya, cajiib waaye. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Arsenal waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo Asensio. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilka 25 milyan in qiimihiisa markaasi lagu qiimeynayo kooxa dhowr iyagu ay u hardamayaan. Madrid ma diidan inay iibiso, sanadkiisa ugu dambeey buu galayaa, 20 milyan lacag ka badan hadday ku helaan waa janis. Laacibkeedka buu isagu iska ahaa, dhibaato badanna uma arkayo marka la eego ninka Perez isagu inuu iibiyo. Xogtu waxay intaa ku daraysaa nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool aad inay u daneynayaan Marco Asensio, si lamid ah Arsenal. Nadiga markaasi Man United waa lagu sheegay, kuwo kaleba markaasi la xiriirnay dabcan Asensio masalan, laakiin Liverpool iyo Arsenal ayaa labada naadi ee targetka ka dhiganaya laacibka raba safkooda inay xoojiyaan marka la eego. Aad baana markaa maalmihii ugu dambeeyey loo hadalayay. Marka isaguna waan arki doonaa haddii markaas ay u suuragelayso marka la eego wiilka Asensio iyo Liverpool noocma Klopp laga yaabe Asensio waan arki jirnay inuu soo noqdo. War ninkii Laporta wuxuu ka hadlay xaaladda Dembele, laakiin warku waa u kala cadeeyey maanta. Dembele waxaa lahaa Laporta laadana berri wax kalaa ka maqlaysaa. War wuxuu yidhi isaga haddii uu doonayo inuu sii joogo, if waaye, haddii uu doonayo inuu sii joogo, waa waajib dalabka annaga aan soo bandhignay isagu inuu aqbalo. Haddii kale kooxdu waa ka tegi doonaa, deadline-na uma qabanayna buu yidhi. Xor bil kadib xitaa ha iska ahaato, macnaha suuqa marka maalinta ugu dambeysa la xirayo xitaa ha ahaato, maalintuu isagu go'aansado ay yimaado, deadline uma qabanayna baa layidhi. Laakiin dalabka annagu soo bandhignay keenna waa inuu qaataa. Keenna qaadanaysaa haddaad doonayso midna sii joogtid, haddii kale waa lagu kala tegaya. Buuq fara badan iyo isjiidjiid iyo annaga diyaar umani buu leeyahay. War ninku waa caddaystay odaygii Laporta ahaa, aad buuna uga carooday wararka marka maalmihii ugu dambeeye la tilmaamayay oo mustaqbalka wiilkan isagu quseeyey. Marka waan arki doonaa, xoguhu ma sahlano. Haddaba waxaan leeyahay qodobada qodobka ugu dambeeya warkeena waa ninkii Di Maria ahaa iyo weliba ninkii ahaa Pogba. Di Maria horta almost heshiis buu la gaaray naadiga kubadda cagta Juventus, siduu busteejida ugu taagnaa Barcelona oo Barsha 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 u lahaa. Barshadii ninka waa iman waaye, wax soo socda male. Hadda isbuucan buu isagu u duuli doonaa Talyaaniga, halkaas buu tijaabada caafimaad kaga gudbi doonaa. Isla Sabtida Pogba ayaa halkaa joogi doona, isla markaana tijaabada caafimaadka uga gudbi doona. Almost soon baa la dhamayn doonaa heshiiskaasi. Rajaduna aad bay u fiican tahay oo Juventus marka labada xidigba rajadu marka aad bay markaa u sarreeyaan. Xoguhu waxay leeyihiin Di Maria iyo sheekadiisu marka waa kaa ninkii Pogba ahaana waa la dhammaynayaa, almost done baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, aad baana markaa loo rajaynayaa. Marka waan arki doonaa. Aad wanaagsantii daawadayaal, waxaan ka codsanaa barteena Facebook waxaanu kasoo bilownay zero, sidaas daraaddeed si markaasi ay wax walba u kala cadadaan waxaan ugu talagalnay in idinkoo aad sii share garaysaan, isla markaana marba haddaan idinka haysano wax nagu adag ma jiri doonaan. Shalay waan bilownay, idinka ayaanu markaasi nagu garab istaagay, maantana waxaan rajeynaya nagu garab istaagi doontaan. Sii share gareeya linkigoos, waxaan rajeynaya tirada ugu badan in halkaa like tiraahdo. Insha Allah barnaamijyo xiisa badanoo ayaad halkaa ka heli doontaan. Aad wanaagsantahay, sii share gareeya.